Wasaaradda Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, hanti dhowre ku-xigeenkii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hanti dhowraha hore, islamarkaana ahaa kusimaha hanti dhowraha guud ee qaranka, hanti dhowre ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegaya, islamarkaana noqon doona kusimaha hanti dhowraha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha macadka shaqaalaha, marti sharafta kale, shaqaale weynaha hanti dhowrka guud ee qaranka ee halkan ku sugan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qayb gallo, islamarkaana aanu maanta xilka u kala wareejinno guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii hore oo ahaa kusimaha hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoomiyenimada sii hayey, labadaba isku hayey, iyo ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka cusub Mustafe, oo islamarkaana ahaan doona inta guddoomiyuhu maqan yahay kusimaha, in maanta aanu kala wareejino. Waa laba xil maanta kan wareejinayna. Laba xil buu la wareegayaa Mustafe. Wuxuu la wareegaya gudoomiye ku-xigeenkii buu kala wareegayaa, isla markaana wuxuu noqon doonaa saacadda laga bilaabo markuu xilka la wareego kusimaha hanti dhowraha guud ee qaranka. Bashiir oo maanta xilka wareejinaya gudoomiye ku-xigeenimada, waxaan aad iyo aad aanu uga mahadnaqaanaa muddadii aanu wada shaqeynay, sidii wanaagsanayd ee uu shaqeeyey iyo sidii uu xilkaa uu hayey uga soo baxay. Mustafe oo xilka la wareegaya isna waxaanu ku soo dhoweynaynaa inaanu sidii aanu ula shaqeynay si ka wanaagsan oo shaqeynay si lamid ah. Mustafe aanu aqoon badan uma lihi, laakiin dadkii yaqaanay baa iga warramay oo ay wada shaqeynayeen. Aqoon u leeyahay, laakiin aqoon shaqo uma lihi. Mustafe waxaa aad loogu ammaanay, saa uu sheegay, 15-kaa sannadood ee uu joogay institute-ka akademiga ah inuu ahaa ragga halbowlaha ah iyo mashiinka wareejiya shaqada. Maantana waxaa looga fadhiyaa inuu noqdo mashiinka wareejiya kaaliyaha guddoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka uu noqonaya guddoomiyaha, isla markaana shaqada ballaadhan ee taalaha hantidhowraha guud inuu halkii uu Bashiir ka waday iyo meel ka wanaagsan uu kasii wado. Mustafe intaan dusha ka arkay ka aqaanay, inta la sheegayba, waa nin akhlaaq badan, waa nin dhowrsoon, waa nin afgaaban, waa nin wakti badan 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 shaqada siiya, saacado fara badan macadka shaqaalaha ama jamacadda shaqaalaha aad iyo aad ugu soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay inuu halkana horumar ballaadhan ka muujin doono. Hantidhowraha guud ee qaranku isbeddel weyn buu sameeyey sanadii u dambeeyey. Dhalinyaro fara badan fara badan mutacalimiina kusoo biirtay oo aqoon-yahano ah. Waxaad moodaa inuu buuxiye kaalintii looga baahnaa. Berigii hore shaqada dowladda waa laga carari jiray. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaradu inay shaqadu ay aad ugu soo inay sidai u geli lahayn shaqada dowladda. Taa macnaheed waxa weeye horumarka ay samaysay shaqada dowladdu iyo sida ay u kortay institutionska dowladdu, sida ay u koreen. Waxaa laynooga baahaya dhammaanteen inaynu korino dowladnimadeenna, inaynu korino hay'adaheenna, aynu ka shaqayno, wax badan ku kordhino, lama laabno shaqadeenna. Waxaan intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin dadkii ka soo shaqeeyey xafladda inay san u dhacdo degan quruxda badanna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.